Iminkana anigu halkii baan taaganahay, dhiiggii hidasidaha diyaar baanu ahay.
Maxkamadaasi inantaa DNA-ga waa u diyaar. Maalinta Shabcaan maanta waa 30, maalinta bishaa Ramadaan dhammaatay 6da Shuwaalka laga soo noqdo, mawd wuxuu uu daayo Adeega Yaasiin annagoo galbinayna ayaanu maxkamadda keenaynaa. Nimca hortaa diyaar garowda.
Kaabaan ka dhashay, maxaad iyasasa, maxaad i dhaantaa bay odhan jirtay.
Inta da maxaa qaatay bisinka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta dunka dacalisaad ka joogtaan, khayaarta qaaliga. Waa walaakin halaabura Cawil bilood leh. Ramadaan kariim. Maanta waxaan doonayaa in idila wadaago muuqaal. Waxaad ka warhaynay sidii Nimco Yaasin ay usoo hadashay, macnaha iyadoo walaasheed la hadlaysa Adeega. Adeegii waa hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan ama joogta Sheekh, macnaha Sheekh waxaan garanayaa dadka waxay u garanayaan buurta Sheekh, sidaa aawadeed dadka u garanayaan. Hahey, waa bil Rabadaan, dumarka waaweyn ee hooyooyinka ah ee isku soo baxay, macnaha isma lihi been bay sheegayaan, waanaan aaminsanahay. Bal waxaynu doonaynaa hadallada Adeega ay ugu jawaabaysay walaasheed, ayadoo si bilaa turxaan ah u hadlaysa oo qurux badan, inaad ila yara eegtaane. Bal hadda ila soo yara eega sidai Adeegi ugu jawaabtay ama ay u hadlayso ee quruxda badan.
Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Adeega Yaasiin Caraale Axmed. Waxaan u sheegayaa dadweynaha adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa jooga, albaab kastoo reer Shiikha waan garaacay bay tidhi. Intaasoo reer Shiikha ayaa maanta galabta halkaa taagan. Albaab ay garaacday maxkamadda Hargeysay ka tidhi, albaab ay garaacday oo reer Shiikha oo ku yidhi Nimcoy laguma dhalin, been bay ku sheegtay. Maxkamadda ay leedahay Adeegi ma iman ee ha la ii soo qabto. Dee waxna maan dilin, waxna maan xadin. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Marka horeba da anigaa yidhi walaasheena laga qaado dhiig iyo dheen dhiigga hayda sidaa. Iminkana anigu halkii baan taaganahay.
Adeegi siday u hadashay, macnaha iyo hadalkii Nimco Yaasiin markaan is agdhigo anu waan dhageystay. Nimco Yaasiin waxay tiri kow, hadallo hore ay sheegtay, guri kasta oo ku yaala macnaha halkii aan ku dhashay ee ahayd Sheekh waan garaacay, cid kasta iyo jaarkuna way wada ogaayeen, macnaha qof kasta wuu ogyahay macnaha inaanan reerkan aanay dhalin, macnaha saasay ka wadaa oo jaar kasta iyo cid kastaba waanu tegey. Sida aawadeed waxa ay burinaysaa ama ay leedahay waa been hadalkii qodobkii sidaa ahaa, iyadoo Adeegii wadda jaarkii ay lahayd Nimco Yaasin qaar ka mid ah waan garaacay, ama jaarka intii ugu waaweyneed ee ugu mas-uuliyeedsanayd, idinku waad arki doontaan wejiyadoodii ayadoo oo wada. Bal daba jaarkii maxay yidhaahdeen? Balse bal dad intee leeg ahaan intee leeg ayay yihiin? Bal iyagana loo kala bixi maaye, bal ila daawada oo ila eega, ayada oo weliba Adeegi qirtay inay diyaar u tahay in dhiig loo kala qaado ayada iyo walaasheed.
Iminkana anigu halkii baan taaganahay, dhiiggii hidasidaha diyaar baanu ahay.
Marka bal qofka ku xiga ila daawada iyadana.
Dhammaan dadweynaha reer Shiikh, haweenkaa reer Shiikh ee halkaa fadhiya, waxa ay galabta isugu soo baxeen oo ay halkaa isugu yimaadeen dad qadiim ah oo qadiim Shiikh ku ah oo ku culus oo la yidhaaho reer Yaasiin Caraale, ilmo Caraale Yibir, oo Nimco Yaasiin Caraale iyo Adeega Yaasiin Caraale, oo ay Adeegi naga dul oyday oo ay leedahay walaashay waxay tidhi Caasho Diiriye ima dhalin, Caasho Diiriye Axmed iyo Yaasiin Caraale Yibir. Halkan waxa maanta aanu ku wadnaa goobjooggii dhalashadii Nimco Yaasiin Caraale, Qaafe Maxamed Samakaab, oo arkaysaan da'deeda iyo wejigeeda ay ag fadhida, ayaa ugu horraysa umushii ay ku booqatay Caasho Yaasiin.
Maasha Allah, macnaha dad waaweyn baa yimi meesha. Haddaan rag ku arki lahaa ma aamineen. Run baa wacan, dumarka 100% waan aaminsanahay. Iminka runta iyo cadaaladda iyo naxariistuba dumarun bay ku dambaysay ay kusoo hadhay. Marka anigu waxaasoo dumar oo isku yimi aad baan u aaminsanahay, aniga shaqsi ahaan waan ku qanacsanahay. Wixii kale Nimco Yaasiin keensanaysa iyaduna waa halkeeda ay leedahay, waan wataa oo makhraatiyaala, waa halkeeda. Wixii hadal ay kalena xagga dambeyn ka oran doonaa. Bal hooyadan iyadanaynu eegno waxayna tidhaahdo. Bal hadda muuqaalka fari kama qodnee, aan ku socon.
Annagoo biyo lay shubayo ayaa dumarii yimaadeen. Waxay yidhaaheen waxaa umushay Caasho Diiriya Samatar, wax loogu khasaaraa baa la waayay.
Biyihii baan idhi u kaxeeya. Markii aanu qadooyinkii karsanna aanu u tagnay, waxayna tidhi, Caasha iska waran. Waxayna tidhi, hooyo, nimca Ilaahay baan ku jirayoo nimcaan dhalay, waan fool badin jirayoo nimcaan hooyo dhala.
Haye, ma dadkaa maxaynu oran karnaa? Dadkaa waaweyne da-daasa maxaynu oran karnaa? Maxaynu ka sheegi karnaa? Ma waa beentaada aynu oran karnaa? Ismalihii fari kama qodnee, aynu ku socono weli.
Waxaan garanayaa iyadoo 3 jir ah ama 4tii sano uga gashay oo hooyadeed xambaarto, jaarna waanu ahayno, in yar baan isu jiray, oo ay daadahaynayso oo ay sido ayaan anigu garan.
Inantani waxay sheegaysaa daadahayn bay maraysaa, macnaha Nimco la daadahinayo, daadaha la leeyahay baan garanaya, macnaha aada u yar ayaan garanaya. Subxaanaka ya cadiim, bir Rabadaana waynu ku jirnaa, ar Ilaahay ha loo laabtaniyo. Midda kale waxaynu kusii soconaynaa hooyooyinka, macnaha waxaanoo dumara waxa isku soo saaray wax kale maaha. Nimco ayada afkeeda ka tiri jaarka iyo reer Sheekh oo dhanba way garanayaan oo way ogyihin. Mar hadday Nimca tiri jaarka reer Sheekh oo dhan way garanayaan, way ku garanayaana, waa runtaa oo kuwan ku sheegayaba.
Waxa weeye Adeega Yaasiin iyo Nimco Yaasiin iyo Cawil Yaasiin walaalay ahaayeen. Aabbahood halkaasuu biraha ugu tumi jiray. Dee Caraale Yibir buu ahayo, nin caanoo la yaqaano buu ahaayo, caan loo yaqaano buu ahaa. Saddexda carruurna saddex carruur oo dad dhintay u kala dhexeeyeen, isku dhalasho xigay bay ahayd, oo gabadhaasi waabay qaadi jirtayba, walaasha dhabtay ku hayn jirtay, markay jaqaysay way ogeyd Adeegi. Annaguna dad saaxiiba baanu ahayn Nimco Yaasiin oo isku wanaagsan baanu ahayn. Reerkooda way ku faani jirtay, qabiilkooda way ku faani jirtay, kamay xanaaqi jirin. Qabiil kale haddaad ku sheegto, Nimco Yaasiin waxay odhan jirtay, maxaad ii yeesaysaa? Reerkaa jiray jire baan ka dhashtay, muslimka baan ka dhashay, maxaad ii yeesaysaa, maxaad i dhaantaa bay odhan jirtay.
Sax, inta da maxaa qaatay bisinka, bal way ku soconayna.
Haddaba Nimco Yaasiin malaa dee waa la maydho. Waxaan u malaynayaa hooyadeed iyo aabaheed wax adduunka ka jeclaa lama ogeyn, iyana way jeclay, iyana way jeclaayeen. Waxaan Nimco Yaasiin maydhay ay u tidhi Yaasiin iyo Caashiimay dhalin. Ta kale ee labaad, beenta kaley sheegtay tidhi shiikh baan albaab kasta garaacayo, dadkii qof isheega waan waaye. Nimcooy, Ilaahay u soo noqo oo waalidka u soo noqo oo dadkii ku garanayay waa kuwa.
Macnaha beena maaha, waa dembi dee haddii aad waalidkaaga ku dhalin karto, waa dembi. Saa ma ogte? Waa dembi weeye, waa dembi aada u weyn weeye. Marka waalidkaaga ku inkiray inaad waalidkaagii ku dhalay inaad inkirtahay, macnaha wax hawl yar maaha, wax saleelaa maaha, wax la fudaydsan karana maaha. Anu mar hore aan sheegay, Nimcaan xitaa ku yidhi hadday noqon weyday dee adaaba laba hooye leh jiifoo jaq, horaan ugu sheegay. Noqon weyday dee waa tan ummadiiba kugu soo kacdaye, adiga yidhi reer Sheekh oo dhan baa garanayee, dee reer Sheekh oo ku wada garanaya kuwan soo dareeray. Iminkana dee insha Allah Nimcooy waxaan rajeynaya inaad oran doonto aniga reer Sheekh ima garanayaan ee reer Jabuuti ba ay garanayaan, ee Jabuuti ha la aado, waa saasay la tahay. Marka si kastoo haatee, anyway, anu waxaa ma jeclaan lahaa Adeeg inay faraha ka qaado ay hawsha ka ku xidho. Haddii Nimci xidhi weyday, inay Adeeg iska xidhaan jeclaa, balse haddana yeelke waa la isla rafanayaa, balse ha la isla rafte, runta isla ima doontaa.
Nimco wax gabadhii igu tiri bay ahayd, naa magacaa misaan Faadime Sahraa mise tiri kala reeb labada magac oo miduun la bax. Nimcoy, shaydaanka iska naar, bisinka qabso, awliya Ilaahay, awliyata saalixiina ayaa ku dhashay. Yaasiin Caraale mu'min buu ahaa, umana qardoobo, loomana quuri kara Yaasiin Caraale in la yidhahdo tuug buu ahay, wax buu soo xaday. Nimcoy, 80 jir baa tahay, cimri tegayna ceeb laguma sagootiyo. Anigood wiladay qortay ayaa 50kii sannadood madaxa la galay, adiguna hadalkaagaba daa. Nimcoy, way joogaan ilmo Kaahin Faras, way joogaan ilmo Liibaan Yare, way joogaan ilmo Yaasin Yare, way joogaan asxaabtii sheekh oo dhami. Bal ciddaad u timi ee ku tidhi Nimco garan mayna maalintay dhalatay, ha la hele sheekhkee. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay maxakabadaasi inantaa DNA-ga waa u diyaar. Maalinta Shabcaan maanta waa 30, maalinta bishaa Ramadaan dhammaatay 6da Shuwaalka laga soo noqdo, mawd wuxuu uu daayo Adeega Yaasiin annagoo galbinayna ayaanu maxakabadda keenaynaa. Nimco, hortaa diyaar garowdo.
Horta halkaasaynu ku daynaynaa barnaamijka, halkaasaynu kusoo xidhaynaa. Ilmaadeerayaal, horta isjijiidkuma qurux badna, bir Rabadaanna waa lagu jiraa. Xilligan imika aan idila hadlaya anigu aan muuqaalka idii duubaya waa casar, salaadii casar inaan soo tukadan doonaya, waan baxayaa. Si kastoy haataba waxaa qurux badan dad walaalaa baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, waalidkuna ixtiraam iyo xushmad ayuu inaga mudan yahay.
Aniga Nimco Yaasiin haddaan da ahaan qiyaaso waa 60, hadday noqon weydo waaba 50ba. Macnaha Nimco Yaasiin 20 jirkeedii iyo 25 jirkeedii iyo 30 jirkeedii iyo xitaa 40 jirkeedii intaaba may hadlin oo hadal lagama maqli jirin. Sidoo kale Nimco Yaasiin waxaan dhageystay muuqaal ay leedahay macnaha ehelkaygan kale imika aan la joogo, macnaha adeega maaha, ehelka kale ay leedahay calaashan way dhaleen, waa rasmigii ay leedahay, iyadu ay hubtaba inay dhaleen, way soo xidhiidhin jireen bay tiri. Ma aragno oo ma hayno weli cid xitaa cadaynaysa oo sida adeega ugu cadaynayaan, adeega ay u haysto dad cadaynayo leh Nimco Yaasiin waa adeega walaasheed leh. Maanu arag xitaa anigu Nimco Yaasiin dad u hadlayo oo leh Nimco Yaasiin ehelkeeda iyo dadkeedu way soo xidhiidhin jireen, waanan la soo hadli jirnay, waanan u iman jirnay. Macnaha marka aniga cidi qaadato ama cid kale aan la joogo, ehelkayga waa inay ii yimaadaan, waa inay soo xidhiidhiyaan. Ehelkani waxay sheegi lahaayeen dadka bartan iskugu yimi, Nimco Yaasiin waa lasoo xidhiidhin jiray bay oran lahaayeen, waa loo iman jiray, dadkaasaa u iman jiray, walaaladeeda kale u iman jiray, hawshani hawl weligeedba jirtay bay ahaan jirtay ayaa oran lahaayeen de. Marka hawshani hawl in badan jirtay maaha, waa hawl hadda now curatay. Macnaha Nimco Yaasiin 60 jir ilaa 50 jir inaad ku garaadsato ood macnaha dee tiraahdo waan ku garaadsaday, waa dhibaato inteeda leeg. Waxaa ka qurux badnaan lahayd intii ay nooleed hooyada iyo intii uu noolaa Yaasiin Caraale iyo intii uu noolaa walaalka Cawil miyaa la oranayay baan filay ahaa, intaas ma intay noolaayeen inaad hadasho ayay ahayd oo aad tiraahdo imay dhalin. Macnaha marka ehelkaagii iyo dadkaagii oy adeego oo quri ay soo hadhay, ummadaadii kalena god ku wada hubsatay, in aad tiraahdo macnaha dee imay dhalin dadkani, waxaa lagu arkayaa un qof maanta dadkii u doodi lahaa ama dadkii ku doodi lahaa macnaha inay xabaal ku hubsatay u aragto. Saas dad ku arkeen, sida aniga xitaa qudhigaygan ku arkayo oo way marka hore aad hadli lahayd. Sidoo kale laakiin hadday dadka xitaa wada dhinteen, doo ummadda intii kale oo dhan baa nool, dad kastaana dee waa laga wada warhayaa. Aniga maanta ma inkiri karo dadkayga, waxaan aniga maanta nool, inkastoo anu kaaba da'yar yahay oo weliba da'yar yihiin dadkii hooyaday dee ma garanaysaa dee markaan umushay noolaay, laakiinse haddana ma inkiri karo 100 sano dambe markay bidaari googoyso, cira ay jarjarto, haddaan se haddana inkir ma noqonayso, dee aqligana ma gelayso. Kuwan wada dhalanay baa jooga, kuwiiga waaweynaa baa joogay, walaala ahayn. Macnaha inantan adeegay hadlaysaa haddii ay kaa yaraan lahayd Nimcoy, arrin bay ahaan lahayd, waa tii kaa weyneyd. Markaa wax badan ood og tahay adigu bay iyadu og tahay. Markaa ma waxaadna leedahay Nimcoy ee calaashaan aniga oo ka yarta iga yar, aniga ka aqli badnaa tii iga weynin, tasaad naga dhaadhicinaysaa. Haddii adeegi maanta kaa yaraan lahayd ood oran lahayd tan anaa hayn jiro, waa ilmo yar oo ciyaal badanaa ka weynaa, arrin bay ahaan lahayd. Tii kaa weyneyd baa joogta, marka tii kaa weyneyd baa la rumaysanaya. Wax badan adigu aanad ogeyn biyadu ogeyn. Ha socoto hawshu. Aad iyo aad baan u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waa aniga kiisaskii ugu xumaa in abid arko, waa arrintii iigu foosha xumayd aan weligay arko arrimaha noocan oo kalea. Dad badani way aaneynayeen oo waxay lahayn sababta ku kaliftay inay ka carartay qabiilkeeda Nimco Yaasiin waa sidan iyo sidan sidan. Way jirtaan oo way jirtaa baan leeyahay, way jiraan adigu bahdilaada iyo sida reeraha lagu hayo. Yibrahoo qura maaha, reero badan oo Gabooye ka mid yahay, oo Jareertu ay ka mid tahay, oo xitaa qabiilo kale oo xitaa aan Gabooye iyo aan ahayn Tumaal oo aan ahayn Jareer ayaa jiroo la yeeso oo kale, sida dadka cadcadka la yidhaahdo. War dulmigu waa inagu badan yahay, isxaqiriddu way inagu badan tahay. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waa bir Rabadaan, bisha Rabadaanna Ilaahay xaqeeda hayna garansiiyo. Waxaasoo waalidiinaya, waxaasoo dumaroo isku soo baxayna, anigu runtii meel aan u dhaafo ma garanayo. Macnaha way ka miisaan iyo mug culus tahay, way ka makhraatiyo culus tahay, way ka macnaha marka makhraatiyaal iyo leegayo dad waxa aad waxeedu u cad yihiin oo macnaha makhraatiyaal culus oo waaweyn wadata adeega. Halka Nimco Yaasiin ayada iyo malaha mar aan arkay laba nin oo qura hadlaya. Marka aniga haddii rag iyo dumar noqoto, anu iminka dumarkan aaminaaba oo aaminaadii ay ku dambeysay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waa inay kulanti dambe iyo ismaqal dambe xisla iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanayo walaalkiin Halabracwi Buloydi leh. Rabadaan kariim.